Hogaamiyihii Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan ayaa waxaa laga soo sheegayaa warar kala duwan oo ku saabsan xaaladiisa caafimaad. Sidoo kale qoraal hore ugu baahisay madaxtooyada dalka Turkiga oo ku saabsaneed xaaladda caafimaad ee ninkan markaasi hogaamiyey Imaaraadka iyo sidoo kale sababta uu Erdogan u joojiyey inuu gaaro Imaaraadka, gaar ahaan Abu Dhabi, ayaa iyana markaasi wax laga bedelay, taas oo dadka shaki badan oo ku aadan ninkan inuu nool yahay, geeridiisa ama inuu xanuunsan yahay shaki badan dadka gelisay. Muuqaalkan aynu ku eegaynaa arrinkaas iyo xaqiiqaashihiisa ee kusoo dhawaada kuna soo biiray channelkeena. Hadalhayn xoogan ayaa markaasi ka dhalatay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Baraha bulshada ayaan lagu wadaagay 48 saac ee u dambeysay kadib markii ay soo baxday inuu wajahayo xaalad caafimaad oo dhalisay in la joojiyo jadwalkiisii shaqo ee toddobaadkan. Waxaa wax walba marka ay cirka isku shareereen markii madaxtooyada Turkiga ay baahisay in uu Erdogan baajiyey booqasho uu ku tegi lahaa Imaaraadka Carabta sababo la xiriira madaxweynaha Imaaraadka Carabta oo xanuunsanaya. Laakiin maxaa ka dhab ah ama ka jira arrinkan? Ilaa hadda ma jiro war-saxaafadeed ama hadal ka soo baxay Abu Dhabi oo looga falceliyey hadalhaynta la xiriirta xaaladda caafimaad ee Nahyan. Mana aha Erdogan oo keliya cidda baajisay socdaalka uu ku tegi lahaa Abu Dhabi, ee madaxweynaha Giriiga ayaa isagana baajiyey booqasho uu markaasi hore ugu tegi lahaa ama booqasho hore loo qorsheeyey oo uu ku tegi lahaa Abu Dhabi. Laakiin waxaa su'aal gelinaya dhab ahaanshaha xaaladda caafimaad oo qasbaysa inuu wax shaqo ah qaban karin Maxamed Al Nahyan inay jirto kadib markii madaxtooyada Turkiga ay wax ka bedeshay qoraaladii laga baahiyey booqashada uu Erdogan ku tegi lahaa waddankaas, waxaana qoraalkii asalka ahaa laga saaray ama laga tirtiray sabab caafimaad oo socdaalka in loo joojiyey, ama qoraalkii qornaa ayaa waxaa laga bedelay in ay jirtay sabab caafimaad, waxaana lagu bedelay in jadwalka booqashada si wadajir ah loo bedelay oo dib loo qorsheyn doono. Arrinkaas ayaa keenay in si weyn loo shakiyo, islamarkaana xitaa dadka qaar ay baahiyaan inuu geeriyooday. Markiiba ficilada madaxtooyada Turkiga waxay markaasi dhalisay isweydiin la xiriirta inay jirto wax ka badan xaalad caafimaad oo socdaalka Erdogan loo joojiyey. Tusaale ahaan, si ku talagal ah waxaa loo soo hormariyey booqasho aan horey markaasi loo shaacin oo amiirka Qatar uu markaas 3 maalin ka hor ku tegay Abu Dhabi, waana dhacdadii u dambeysay ee madaxweynaha Imaaraadka lagu arkay xilligaa oo garoonka diyaaradaha uu kusoo dhaweeyey amiirka dalka Qatar, iyadoo aan la arkin tilmaamo muujinaya inuu Maxamed Al Nahyan ku jiro xaalad caafimaad. Marka xagal kale laga eego, kulanka la filayay inuu dhex maro Rajab Tayyip Erdogan iyo Maxamed bin Zayed ayaa markaasi imaanaya xilli gobolka uu wajahayo dhaqdhaqaaq istiraatiiji ah oo isxigxiga. Diblumaasi ahaan, marka sabab caafimaad lagu xuso dib u dhigidda kulan, caadiyan si cad ayaa loo xaqiijiyaa, hase yeeshee marka la bedelo waxay inta badan muujin kartaa in la doonayo in markaasi laga fogaado fasiraad siyaasadeed oo xasaasi ah. Aragtiyo kala duwan, qabashada kulan noocan ah xilligan wuxuu yeelan lahaa micno ka baxsan kulan caadi ah, maadaama sawir ama war-saxaafadeed wadajir ah uu noqon karo fariin loo diro dhinac kala duwan ama dhinacyo kala duwan oo ku lug leh loolanka guud ee gobolka. Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa kordhay dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed iyo kuwo amni oo la xiriira Itoobiya, Liibiya, Soomaaliya iyo Badda Cas. Jiray hadallo siyaasadeed iyo markaa warar ku saabsan heshiisyo suurtagal ah oo markaa ka socda Geeska Afrika, kuwaasoo si dhow loola socdo ayna markaa ku lug leeyihiin Imaaraadka Carabta iyo Turkiga oo dano iska soo horjeeda gobolkan ka leh. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo muujinaya khilaaf toos ah oo markaa u dhexeeya labadan dal, iyo sidoo kale ma jiro war cad oo kale oo muujinaya in waxyaabaha dhacaya ay heshiis ku yihiin. Si kastaba ha ahaatee, isku beegankan ama isku beegga waqtiga iyo isbeddelka qoraalka madaxtooyada Turkiga ayaa sii kordhiyey mala-awaalka ku saabsan in dib u dhigiddu ay la xiriiri karto duruufo istiraatiiji ah oo ka baxsan sabab caafimaad. Haddaba waa inaan sugnaa toddobaadyada soo socda si loo arko in kulanka dib loo jadwaleeyo iyo markaasi in tallaabooyinka xiga ay caddeeyaan jihada cusub ee isdhexgalka iyo sidoo kale guud ahaan gobolkaba.